Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata waaatowu azakaata waamaruu bilmacruufi wanahoww cani ilmunkari walilaahi caaqibatu lumuur. Wain yukadibuuka faqad kadabat qablahum qowmu nuuxin wacaadun wasamuudu waqowmu ibraahiima waqowmu luudin waasxaabu madyana wakuddiba muusaa faamlaytu lilkaafiriina huma akhadtuhum fakayfa kaana nakiir. Faka'ayin min qaryatin ahlaknaaha wahiya daalimatun fahiya khaawiyatun calaa curuushiha wabi'rin mucadalatin waqasrin mashiid. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Wayastacjiluunaka bilcadaabi walan yukhlifa allahu wacdahu waina yowman cinda rabbika kaalfi sanatin mima tacuduun. Waka'ayin min qaryatin amlaytu lahaa wahiya daalimatun huma akhadtuhaa wailaya almasiir. Qul yaa ayuha annaasu inamaa ana lakum nadiirun mubiin. Faaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum makfiratun warisqun kariim. Waladiina sacow fii aayaatina mucaajiziina ulaa'ika asxaabu aljaxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad oo suuratulxaj ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadii ugu dambeeyey jihaadkii markii la faray dadka muuminiinta iyo sababaha markaasi jihaadka loo faray ayaa Ilaahay noo soo sheegay. Marka haddana waxaa weeye dadkaas daalimiinta ah oo kufaarta ah, Ilaahay waxuuna soo dhahay dadka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad kaloo wanaagsan ousan ka horgey lahayn oo fasahaadkooda aysan ka hortegaynin, wax badan oo markaasi meelo oo mawaadicul cibaadaha ayaa la dayici lahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xuso magiciisa wax badan. Allah wuxuu dhahay alla waa u gargaarayaa qofka diinkiisa u gargaara. Diinta Ilaahay qofka u gargaara Ilaahay ou nasri ka helayaa, laakiin qofkaan diinta Ilaahay u gargaarin oo diinta dayaca Ilaahay u gargaari maayo. Saas weeye macnuhu. Ilaahayna qawi weeye, khalqigiisa casiis weeye, waa maniic fii suldaanihi wa qudratihi. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala aladiina in makkannaahum fi lardi ow dha Ilaahay. Marka hadda mawsuulkan laga meeshaan laga bilaabaayo waxaa markaasi uu ku bannaan yahay in kii hore markaasi waxa weeye laga bedelo. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala aladiina kuwa ayaa alla u gargaarayaa in makannaahum haddaan makaninow dhahay alle fil arli arlada aanu makinino oo waxa weeye cadowgooda looga gargaaro. Dadka hadda Ilaahay nasriga uu siinaayo oo Ilaahay uu soo dhahay casharkeenna hore aayaddii ugu dambaysay wala yansuranna allaahu man yansuruhu Ilaahay uu dhahay. Ilaahay waa noo sheegayaa dadka Ilaahay u gargaaraayo. Horta waa dadka Ilaahay diinkiisa u gargaara. Marka hadda dadkaasu yeeyihiin aladiina kuwa weeyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in makannaahum haddaan makanino oo aanu u dhiibnoon siino fil arli arlada. Waa markii waxaa weeye Ilaahay wuxuu ka wadaa kuwa haddii aan uga gargaarna gaalada aqaamu salaata salaada oogaaya. Dhulka waxaa weeye markii Ilaahay nasrigiisa la helo waxaa loo baahan yahay in Ilaahay cibaadadiisa ama daacada alle ama wax raalli alle ka yahay in lagu camiraa la doonayaa. Haddii waxaa weeye fasahaadba fasahaad lagu sii bedelo dowraa ka laasimaya wax la yidhaahdo. Waxa weeye waxaa soconaysa musiibo ayaa soconaysa, cid guul helaysana ma jirto. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladiina kuwa weeyow dha Ilaahay kuwa alla u gargaaraayo in makannaahum haddaan makanino oo aanu gacanta ay ku dhigaan fil arli arlada aqaamu salaata salaada oogaaya. Waa meeshii salaada lagu oogaa la rabaa, cibaadada lagu nooleeyaa la rabaa.
Dhulka haddii waxa weeye cadow laga kiciyo oo markaasi haddee cadowgii oo markaasi macaasida ku haayay mid kale lagu bedelo ama tii kasiixun lagu bedelo, cadow kale ayaa haddana la filaa asna sii kacsha, dowraa ka laasimaya. Mar walba waxaa soconaya markaas in balaayo ay socoto. Aqaamu salaatowdha Ilaahay salaada oogaaya, wa aatawu zakaata zakada gudanaaya, wa amaruu faraayow dha Ilaahay bilmacruufi wanaagga faraaya. Oo waxaa la rabaa arladaas markaasi macruufka in laysku faro, wanahow canilmunkari munkarkana reebaaw dha Ilaahay. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaaraya waa kuwa noocaas. Laakiin waxaan sidaas ahaynin oo waxa weeye meeshii aan Ilaahay daacadiisa aan ku camiraynin, salaaddii aan oogaynin, sakada aan bixinaynin, macruufka aan faraynin, munkarka aanan reebaynin, waxa weeye kuwaas marka ayaga kuma jiraan weeye. Welilaahi alla ayay u sugnaatow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala caaqibatul umuuri umuurta ciribteedow dha Ilaahay. Welilaahi alla ayay u sugnaatow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala caaqibatul umuuri umuurta ciribteedow dha Ilaahay. Ilayhi marjicuhaa fil aakhirati weeye. Wain yukadibuuka hadday ku beeniyaanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faqad xaqeeqeeh kadabad way beenisay qablahum hortooda qoomu Nuuxin Nuux qoonkiisa ayaa beeniyey, iyo wa Caadun reer Caad, iyo wa Samuudu reer Samuud, iyo wa qoomu Ibraahiima nebi Ibraahim qoonkiisi, iyo wa qoomu Luudin Luud qoonkiisi, iyo wa asxaabu Madyana Madyan asxaabteedii. Wa kudiba Muusaa nabi Muuse waa la beeniyey. Fa amlaytu waan u kaadiyow dha Ilaahay lilkaafiriina kaafiriinti, suma bacdigeeda akhadtuhum waan qabtay. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri inkaarkaygiisa u ahaadow dhah Ilaahay. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala aayaddatan isagoo nabiga calayhi salaatu salaam tasdiya ugaga dhigaya. Mar haddii nabiga calayhi salaatu salaam kufaartii ay beeniyeen dhibaatana ay ku haayaan, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegayaa in markaasi ummadihii ka horreeyey ummaddatan ay ambiyadii loo soo diray ay beeniyeen. Ilaahay marka wuxuu dhahay wain yukadibuuka hadday ku beeniyeen sayidka Maxamedka ahow, oo kufaartan hadda kufaaru Quraysh ay ku beeniyeen, faqad xaqeeqaha kadabad way beenisay. Taaniisul ficligaasu bimacna alqowm weeye. Qablahum kuwaan hortooda qowmu Nuuxin Nuux qoonkiisa ayaa beeniyey, iyo wa Caadun reer Caadoo nebi Huuday beeniyeen ayaguna, iyo wa Samuudu reer Samuudoo nabi Saalix ayay beeniyeen, iyo wa qowmi Ibraahiima nebi Ibraahim qoonkiisi oo Namruud iyo qoladiisi ah, iyo wa qowmu Luudin Luud qoonkiisi, iyo wa asxaabu Madyana Madyan asxaabteedii oo qowmu Shacayb ah. Waxau dhahay Allah haddana wakudiba Muusa Muusena waa la beeniyey oo qoladii Qibdiga aheeday oo Fircoon uu ka dhashay ayaa beeniyey. Asaga waxa weeye reer Banu Israa'iil ma aysan beenine, qoladii Qibdiyiinta ahay oo gumaysanayay ayaa beeniyey nabi Muuse. Marka nabiga waxaa la leeyahay haa ulaa'i rusuluhum, waxaasoo dhan ummaddaas rusushoodii ahaayeen, falaka uswatun bihim, adigana dayashaa kuugu sugan. Marka hadday intaasu beeniyeen, fa amlaytu waan u kortow dhah Ilaahay lilkaafiriina kaafiriinta waan u kortay, waan u kaadiyey oo ciqaabkii ayaan ka akhiray. Fa amlaytu lilkaafiriina kaafiriintii waan u kortow dhahay, waa u kaadshay. Cadaab Ilaahay wax kusoo dedeji maayo, daalimka waa la sugayaa. Fa kayfa sideebuu uma bacdigeedow dhahay alle akhadtuhum waan qabtay. Markii loo kaadshay oo waqti la siiyey Ilaahay kabacdi waa qabtow dhah Ilaahay. Fa kayfa sidee buu kaana ahaadow dhahay alle marka nakiiri inkaarkaygiisou ahaaday. Inkaarkii aan inkiray markay rusushii beeniyeen oonina u kaadshay kabacdina aan halaagay say ahaatay. Fa kayfa sidee buu kaana ahaadow dha Ilaahay nakiiri inkaarkaygiisay ahaaday. Marka hadda istifaamtan waa litakriir weeye. Waxaa la leeyahay ey huwa waaqicun mowqicahu, meeshu ku habbooneedoo ku dhacay. Kufaar Ilaahay beeniyey oo la halaagay waa sida ku habbooneed weeye. Daalim oo dhan halaag Ilaahay hadduu halaago waa sida ku habbooneed weeye. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala faka'ayin fakan badanaa min qaryatin qaryo badanaa, aalkeedii baa loola jeedaa, dhul weeye dad ay degan yihiin. Faka'ayin badanaa howdha Ilaahay min qaryatin qaryo badanaa, qaryadaasoo ahlagnaahaa aan halaagnow dhah Ilaahay.
Faka'ayin badanaa howdha Ilaahay min qaryatin qaryo badana oo ahlagnaaha ambase ahlagtuhaa aan halaagay qirada kale. Maxaa see loo halaaga marka? Wal xaal hiya ayaduna daalimatun mid dulmi fasha ay tahay oo daalimad ay tahay. Fa hiya ayuu dha Ilaahay qaryadii khaawiyatun waa mid dhacday calaa curuushihaa saanqaafyaalkeeday ku dhacday. Guryihii iyo wixii oo dhan ayaa dumay. Markaasaa waxa weeye guryihii saqafkoodii iyo ayaa isku dhacay iyo markaasi aas-aaskoodii isku kor dumay. Waa arkaysa hadda tan joogto waaye caalamka ka dhacaysa. Intaasoo markaasi guryaha ayaa duufaan ama dhulgariir ina ku dhaco ayay markaasi isku baaba'ayaan. Wixii markaasi joogana marka mar walbay dhacdaa. Daalibiintaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigooda alle u cadaabaya. Taasoon hadda markaasi haddaan kufaarta keliya aan gooni ku ahayn, maxaa yeele xarbiga laftirkiisu damaar weeye. Oo waa aragta hadda magaalooyinkii lagu dagaalamay guryihiisay u burbireen oo markaasi suquufti iyo wixii dhan ay isugu dumeen. Waa cadaab laftirkiisu, dadkaas ayaa waxa weeye daalimiin ahay. Fa hiya ayuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala qaryadii khaawiyatun mid dhacday weeye calaa curuushihaa saanqaafyaalkeeda ku dhacday. Wa bi'rin wa kam bi'rin ceel badan ahowdha Ilaahay, bi'radaasoo mucadalatin oo la haleeyey. Ceelashii markaasi la cabi jirane eber waaye, markaas dadkoodii aa baaba'ay, markaasaa ceelashii iska soo hereen. Wa bi'rin wa kam bi'rin ceel badan ahowdha Ilaahay mucadalatin oo la haleeyoo laga tegey. Wa qasrin wa kam qasrin sar badan ahowdha Ilaahay mashiidin oo la adkeeyey oo ayadana ahalkeedii dhammaaday. Waxaas hadbaad ka gaaraysaa dalal kale, waddankeenna ayaadba ku arkaysaa oo hadda magaalooyinka kan dagaaladu ay ka dhaceen waxa weeye guryihiioo saqafyadooda isku dhaceen, waxyaabihii lagu dhaqmi jiray oo markaasi baaba'ay, ceelashii iyo wixii iyo biyihii markaasi tubooyinkii iyo wixii oo baaba'ay oo jajabay, sarihii oo markaasi adkaay oo markaasi ayaguna markaasi baaba'ay ayaa la arki waaya. Waana markaasi wahiya daalimatun ow Ilaahay, dadka dulmiga ay samaynayaan iyo macaasidu waa ay ku soo laabanaysaa. Haddaan Ilaahay nicmadaas uu dadka siiyey aan lagu shukrin oo nicmadaas aysan ku shukrin, waxa weeye cuquubadu way kusoo laalaabanaysaa. Macnaha waxa weeye cadad kasiir oo min al aabaar ayaa mucadala weeye in wax laga waraabsado, dadkeediyaa baaba'ay. Masalan ba hadda waxaaba kama ama ashaana waxay dhaheen culummadu waa machuudo weeye, waa tii markaasi waxa weeye Nabi Saalix hashiisi ceelkii markaasi waxa weeye uu cabi jiray ay cabi jirtay oo markaasi ay qoladii gowraceen ayaa markaasaa la halaagay. Marka sidaasna waa la yidhaahdaa, laakiin hadda waa caam weeye, sida raajixa caam weeye, saasaa la leeyahay. Markaasi waa tahay adugu waxyaabo badan oo taariikhda waa la sheegaa oo hadda dadkaas waa la halaagay ee maaragtay oo cadaabaa Ilaahay ku dejiyey subxaanahu wa tacaala. Oo asaga markaasi waxaa la soo haray Nabi Saalix 4000 sidaan soo mari jirnay oo intii rumayso ah, Ilaahayna cadaabka ayaga waa ka koriyey, ayagoo markaasi bixadrati mowd ah, mowd markaas xadradiisa jooga meel dadkii lagu laynaya iyaga Ilaahay koriyey, iimaankaasay ku koreen. Maxaa yeelay Nabi Nuux, Nabi Saalix meeshii ayuu fiishay dadkii oo dhammaaday oo halaagsamay. Balda markaasi ku aali jirtay ceelkaas agtiisa ayaa waxaa la dhihi jiray oo hashu ay cabi jirtay, baldadaas waxaa la dhihi jiray Xaaluuraa aa la dhihi jiray. Waxaa dhisay qoomu Saalixaa dhisay. Waa tahay marka asnaam bay ku caabudi jireen oo nin markaas sanamkaas nin ayaga u madax ahaa jiray oo la dhihi jiray Jalhas ibnu Jalaas la dhihi jiray ayaa waxa weeye asnaamtaas amray inay caabudaan. Way kufriyeen markaa, way sanamkaasay caabudeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo diray Xadanata ibnu Samwaan ayaa nabi looga dhigay, markaasay dileen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa halaagay, ceelkoodiina waa baaba'ay, qusuurtoodii waa baaba'een. Laakiin hadda waxa weeye alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusaa baa leeyahy. Cid kas oo markaasi waxa weeye dembi gasha, dembigaas waa ka go-an yahay. Markaasuu dhah Ilaahay wa bi'rin wa kan bi'rin ceel badana mucadalatin oo la haleeyey, iyo wa qasrin sarow dhah Ilaahay mashiidin oo adag, sariya adadkaay kulli waada dumeen. Cibra marka hadda waxaa noogu filan waxa dalkeenna ka dhacay ayaa noogu filan.
Afalam yasiiruu miyayna soconow dhah Ilaahay, fil arli arlada miyaysan ku soconin, oo fa takuuna lahum ay u ahaato quluubun quluub, quluubtaasoo yacqiluuna biha ay wax ku kasaayaan wixii ku degay dadkii horreeyey oo mukadibiinta ahay. Hadda waxa kana loo sheegaayo, waxa lagu dhega hadlaayo waa annaga ummatul Maxameda, oo waxaa la rabaa markaasi ummadahaas wixii ku degay iyo sababihii keenay inaan u fiirsanno. Haddaan asbaabtii la nimaadane sidaasoo kalena qabsanaysa. Markaasuu dhah Ilaahay afalam yasiiruu miyaynan soconin. Waagaas kufaaru markaa loola jeeda, laakiin caam weeye. Waxaa la rabaa in la socdo, la cibro qaato, wax la ogaado fil arli dhulka dhexdiisa. Hadda dadku waa socdaan, laakiin wax cibro qaadada ma leh. Sida xayawaanka caadiga ahoo dhulka iska maraya, dameeraha iyo awrta iyo geela iyo arigoo kale weeye. Sayr oo markaasi macal ictibaar ahaa la rabaa. Fa takuuna lahum markaasay u ahaato quluubun quluub, quluubtaasoo yacqiluuna bihaa ay wax ku garanayaan. Ow ambase aadaanu dhego, aadaantaasoo yasmicuuna bihaa ay wax ku maqlaayaanoo akhbaartii dadkii la halaagay ay ku dhegaysanayaan iyo daarahoodii markaasi la kharaabiyey. Ow amase aadaanun dhegowdha Ilaahay yasmacuuna bihaa ay wax ku maqlaayaan. Arrintaas maxaa loogaga waayey? Marka waxaa ugu wacnow dha Ilaahay fa innahaa, lamiirkan qisa la isaga celinayaa, fa innahaa qise laa tacmal absaaru, aragyaalku ma indhabeelaanow dha Ilaahay. Laa tacmal absaaru yow dha Ilaahay, aragyaashu ma indhabeelaan oo ma camoobaan. Ooda indhahan caadiga ahoo nagu yaala, haddii masalanba qofku indhahaas uu ka dhaco indhabeel oo markaasi dhibaato zaa'idala ma ahan. Indhabeel dhibaatala muxuu tahay? Walaakin kalkeede tacmal quluubu, quluubta ayaa indhabeeshow dhahay, allatii taasoo fi suduuri laabta ahaata. Indhabeelka rasmiga ah oo qofka haddii Ilaahay uu tiro wax faa'iida uusan lahaynin waa midda quluubta ku taalla. Qofka qalbiga hadduu beelo waxa weeye wax uu taraayo ma jirto. Laa tacmal absaar ow Ilaahay, macnaha waxaa weeye falkhalalu laysa fii xawaasihim aldaahiriya, khalalka iyo markaasi doldalooladu ma ahayn ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala xawaastooda oo daahirkaa weeye, ee waa midda quluubtooda weeye. Mar hadday qofku dadku hadday quluubta beelaan waxaa ka ratibmaaya shahawaadka inay iska dhex galaan, inaysan xaqa aysan ictiraafin. Maxaa yeele qalbiga oo laystiro allaaru fi dunyaa wey, allaaru fi diin weeye, waa midka diinta dhibaaya. Qofka haddii qalbiga la tiro taas ayaa markaasa waxaa weeye diintiisa dhibaysa. Xadiiska nabiga waa taw ahay alaa wa ina fi ljasadi mulqatan, jirka waxaa ku jira dhah Ilaahay cad yar, idaa saluxad saluxa aljasadu kulluh, hadday suubato jirka dhammaantiisaa suubanaya, waidaa fasadad fasada aljasadu kulluh, hadday fasaadana jirkoo dhammaa fasaada. Alaa wahiya alqalbu waa taw dhahna waa qalbiga. Meesha qalbigu waxaa weeye maxalu nadarillaahi weye. Marka saasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, alaa wa ina fi ljasadi mulqatan idaa salaxad salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadad fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalbi uu dhahay. Marka qalbiga haddii la beelo qofka waxa weeye muuqaalkiisan kale iyo waxuu taraya ma jirto. Meesha waxa weeye dadku ka toosan yahayoo wax uu ka tari karo ama uu wax ka noqon karo quluubta weeye. Ma hadday quluubta beelaan wax faa'iidaa ma laha. Markaasuu dha Ilaahay fa innahaa qisee laa tacmal absaaru, absaartu ma indhabeesho, oo waxa weeye mid indhabeel oo dhib zaa'idala ma aha. Walaakin kalkeeda tacmal quluubu, quluubta ayaa indhabeesha, allatii taasoo fi suduuri laabta ahaata. Qof hadda masalan ba hadda indhahan caadigaa la oon waxba uga jeedin, asiga qof mu'mina ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ku taagan, iyo qof masalanba waxa weeye indhahan caadigaa qaba laakiin ahlulmacaasi ahoo diin laawaya, waxaa dhibaata haysaa midka waxa weeye quluubta Ilaahay uu tiray, kaasaa dhibaata haysaa oo adduunkan ordaayo meel walba ordaayo, ilaan indhihii waxba ku dheefi maayo, macaasi ayuu markaas uu ku kasbanayaa. Wayastacjiluunaka way kaa degdegsiina dalbaayanow dha Ilaahay kuwa mushrikiinta ahu bilcadaabi cadaabka.
Walan yukhlifa allaahu, xaal alla uusan guub yeelaynin, wacdahu yaboohiisa in Ilaahay cadaab uu ku soo dejiyo. Cadaabkiina waa lagu dejiyey haddii kufaaru Maka la yidhaahdaa maalintii Beder waa tii ay ku le'deen. Degdegsiina dalabkaanna waxaa weeye markay yidhaahdeen, markay dhaheen maaragtay ay yidhaahdeen maaragtay ilaahu maaragtay waxa Muxamed sheegaa in kaana haadaa huwa alxaqa min cindika faamdir calaynaa xijaarata min asamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliim, waatay dhaheen. Waxaan Muxamed sheegaaya xaq hadday yihiin oo ilaahu agtaada ka yimiday, faamdir calaynaa xijaarata min asamaa'i, dhagxaan cadaab nagu soo roobay dhaheen, amase cadaab aliima nookeen. Markaasuu dhah Ilaahay wayastacjiluunaka, ayaga markaa istihzay ka taha jees-jees weeye. Waxaa kaloo dhihi jireen aynamaa tuucaduunana, waxaad noo yaboohi jirteen aaween, maca kowninaa ay dhihi jireen rasuulka kadabnaaka, annagoo ku beeninay, kamaa kaanat ilumamulmaadiya rusulahum, sidii ummadihii hore rusushooda u beeniyaan kuu beeninay, waxaad noo yaboohaysana gacan laguma haayo. Marka hadda cadaabka Ilaahay qofkii mutaysata isagaan moogaanaynin. Dad waxaa jira ina dembi gala dhahaya maxaa i hayste waa kanoo saanaan u fiicanahay, waa loo soo socdaa kaas. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wayastacjiluunaka, way kaa degdegsiina dalbayaan bilcadaabi cadaabka. Walan yukhlifa allaahu, allana guub yeeli maayo, kama baxaayo wacdahu yaboohiisa cadaabka u yaboohay. Maxaa yeele dagaalkii Beder markii uu dhacaya cadaab ugu horeysay adduunyada 70 laga dila, 70na laga qafaashay oo sanaadiidoodii ah, wixii markaasi magac lahay Quraysh maalintaasay waayeen. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa ina yooman yoom oo cinda rabbika rabbigaaga agtiisa ahaaday oo ayaamul aakhiraha laga wadaa, isla markaasna laysku cadaabaayo, ka alfi sanatin 1000 sano waa la too ayuu dha Ilaahay, oo mimaa kii ah tacuduuna aad tirinaysaan. Hadda maalinta qiyaame cadaabka ku dhaca hal maalin oo la cadaabo waxay ugaga dhigantaha 1000 sanay uga dhigantaha cadaabka markaas dhibaatadiisa. Ilahay wuxuu ihi wa ina yooman yoon oo cinda rabbika rabbigaaga agtiisa ahaaday. Marna waxaa la dhahay 50,000 sanatinna mar Ilaahay waa dhahay. Marka waxaa la yidhi cadaabka ayaa hadba noocyaalo kala duwan ah, oo marna waxuu ka dhignaanayaa dadka qaarkood marka la cadaabayo 50,000 oo sano, marna wuxuu ka dhignaanayaa bacdigooda waa kala dembi badan yihiine ka alfi sanatin 1000 sanoo kale. Markaasuu dhahay Ilaahay wa ina yooman yoon oo cinda rabbika rabbigaaga agtiisa ahaaday ka alfi sanatin oo Ilaahay 1000 sano waa la too oo mimaa kii a tacuduuna aad tirinaysaan oo dunyada ku tirinaysiin. Dhibaatada markaasi haysata iyo sida markaasi waxa weeye cadaabka ugu dhacayo, saasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddana Alla wuxuu dhahay wakaayin wa kan badanaa min qaryatin qaryo badanaa, qaryadaasoo amlaytu lahaa aan u kaadiyow dha Ilaahay, wal xaal hiya ayaduna daalimatun mid dulmi fashata. Macnaha waxay arkaayaan ayagoo dembiga ku jira oo wax kastoo macaasiya samaynaya, isla markaasna cadaab lagu dedejinaynin. Dad badan ayaa macaasi ku dhex jira oo wax kasta qarribaaya, wax kasta samaynaya, isla markaasna dadka ka caafimaad badan. Daalimka Ilaahay waa u sugaya, sida xadiisa uu nabigu dhahay in Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Markaasuu dha Ilaahay wakaayin badanaa, wakaayin wa kan badanaa howdha Ilaahay min qaryatin qaryo badanaa, ahalkeedi baa loola jeedaa, oo amlaytu lahaa aan u kaadiyey, wal xaal hiya ayaduna daalimatun mid dulmi fasho ay tahay. Suma bacdeeda akhadtuhaa aan qabtay, wa ilaya xaggayga ayaana almasiiru marjic ahaada meesha loo noqonaayo. Wa ilaya xaggayga ayaana almasiiru marjic ahaadow dha Ilaahay meesha loo noqonaayo. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.